Rabadaantan baad joogtaa maanta, sida nimaan Rabadaan dambe joogaynin ama xitaa 10-ka dhexe iyo ka dambe aan gaarayn oo kale, Ilaahay kitaabkiisa u akhri oo Qur-aanka aad u akhri. Haddaad guriga joogto, haddaad masaajidka joogto, Qur-aanka akhrintiisa aad u badi. Qodobka labaad ee muhimka ahi, qiyaamuleyli. Qiyaamuleylka ku dadaal, taraawiixda ay ku dhaafin. Hal habeen adoo caafimaad qaba taraawiixdaa muslimiintu tukanayay ku dhaafin. La dhammayso bilow ilaa dhammaad, la gebagabayso. Ilaahay tus inaadan waxba la haraynin, hadday soon tahay, hadday Qur'aan akhris tahay, hadday salaatuleyl tahay, haddii ay duca tahay, waxba inaadan reebanayno. Meeshii u dambaysa aad garaacayso. Ilaahay ha arko subxaanahu wa tacaala. Marka aad Ilaahay ku arko inaad dadaalayso, waa ku badhi taaraya Alle subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad ee muhimka ah, luzuumu lmasaajid. Masaajidda in Ramadaanta la laazimo. Haddaadan shaqo markaa aad muhima ku maqnayn, masaajidka u badnow. Haddaad markaa yaro seexanayso, aqalkaaga tegayso ama shaqo soo qabanaysa mooyaane, maqaaxiyo fadhiisi, banbanaan warwareeg, sheeko ka bax. Wakhtigaaga inta badan masaajidka laazimi. Masaajidkood laasimtaa waxay keenaysaa xitaa haddaadan Qur'aan akhrin oo aadan werdin oo aadan salaad tukan oo aad fadhido, xasanaad baa kuu soconaya, malaa'ig baa kuu ducaynaysa xitaa inta aad fadhida keliya masaajidka. Waa qodobka muhimka. Qodobka ku xiga, asadaqaat. Waxyaabaha sadaqaadka iyo deeqda iyo bixinta inaad ku dadaashid, oo idcaamu tacaamka oo raashinka iyo quudinta iyo afurintu ugu qaalisan tahay. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ee gebagabada khudbaddeenna, waalbaaqiyaat asaalixaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Saddex meelood baa Alla ku ammaanaya: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun maraddaa. Baaqiyaatu saalixaat acmaashoo dhan waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo baaqiyaatu saalixaat la yidhaahdaa, sida xadiidka saxiixa uu sheegay, afarta kelmadood ee ugu qaalisan ereyada lagu hadlo Qur-aanka ka bacdi: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Afartaa erey aad u badso Qur-aanka ka bacdi. Wardigaagu afartaa ha u bato bisha Rabadaan. Saasaa nebiga ka sugan. Ninkii reer miyiga ahaa ee rasuulka u yimi sal Allahu alayh wasalam: "Yaa Rasuula Allaahi, ibar waxaan idhaahdo." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Qul subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar." Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, way iska dhaqaaqay. Waxoogaa markuu dhaqaaquu dib u soo noqday. Rasuulku wuxuu yidhi: "War muxuu leeyahay ninkii? Waa soo noqday." Markaasuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahay, dad Carabay ahaayeen, luqada Carbeedna garanaya, waxay akhrinayaana micnaheeda fahmaya. Afartan eraya aad ii sheegtay Ilaahayba iska leh, waa weynayn Ilaahay iyo ammaan Ilaahay iyo waxidid Ilaahay way ka hadlayaan. Anigu maxaan leeyaho Alla weydiista?" Qaala: "Qul." Rasuulku wuxuu yidhi: "Dheh, sal tucta. Markaad afartaa eray tidhaahdo, waxaad doonto Ilaahay weydiiso, Alla waa ku siinayaa. Waxaad doonto Ilaahay weydiiso, waa ku siinayaa." Riwaayadka qaarkood waxay yidhaahdaan: qul subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Afartaa markaad tidhaahdo, waxaad tidhaahdaa: allaahuma akfir lii, warxamnii, warzuqnii. Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahu ii arsaaq. I arsaaq raashin keliya maaha. Ilaahu i arsaaq markaad leedahay, waa diin iyo duunyaba wax wacan Ilaahu isii micnaheedu wey. Qodobada ugu muhiimsan ee wardiga iyo tasbiixda afartaa inay u badato waa min afdal alacmaal intaan Ramadaanta ku jiro.